Waxaan soo jeedinayaa guddoomiye iyo mudanayaal, xeerar badan baynu wax ka beddelay. Xeerarkaas golaha wakiiladaynu ku celinay waxaa ka mida xeerkii kufsiga oo shirguddoonkuna iminka uu qoraal ka qoray. Xeerkii idaacadda laga sii daynaya waa la faafiyey. Xeer aan distoorka waafaqsanaynna wuu ahaa, diinta islaamkana aan waafaqsanayn. Waxa ku wax ka beddelkeennii iyo kaabisteennii waa la diiday. Anigu waxaan soo jeedinayaa mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ilaa aynu golaha wakiilada xeer hoosaad yeelanno inaynaan xeer dambe ku celin. Xeerkii labada gole ku wada shaqayn lahaayeen inaynu soo jeedinno, xeerarkan aynu golaha wakiilada ku celinaynana aan joojinno. Haddii maxkamadda tafsiil loo dirayana dee loo diro, laakiin xeerka ay ku taallo 15 waa qaangaadh ee aynu celinnay ee ay ka saareen ee 18 ku qoreen, diinta islaamkana wuu ka hor imanayaa, dhaqankana wuu ka hor imanayaa, distoorkana wuu ka hor imanayaa, haddana waa la faafinaya.
Lacagaha lagu guursan jiray.
Ilaa aynu xeer hoosaad yeelannay aynaan xeer dambe asixinin baa odhan laha. Wasalaamu calaykum.